Intaas kadib, anigu waxaan ugu jeclahay horta inaan ku hadlo magaca wadaadnimada. Marka Doctor Maxamed Faaraxna isagaaba inoo bilaabay, khayr Allahaas iyo dhammaystiray. Suldaankuna waa uga dameeyey oo waxba la iima reebin. Magaca jaamacadaha unbaa ii haray, wax kaloo ii furani ma jiraan. Waa mahadcelin iyo boorin. Runtii waa guul ay gaadhay Puntland maanta in fursad loo helay buwaagtii ardadu ay wax ka dhigan lahaayeen in la helayo. Arday baa iskuullada ii dhigato, macallimiintaanta waxay rahdaan, "War maxaan u akhriyaa ardaygii? Lama hayaa," la leeyahay. Waa wax macallinka keliya qalbiga uu ku haysto, waa dhib. Maanta haddii la helay marka dugsigii hoosena awal uu diyaar inoo ahaa, dugsigii sarena hadda la diyaariyey, kii dhexana soo dhow yahay, runtii waa fursad. Intii hawshaa ka shaqaysay waa ku mahadsan yihiin, Ilaahay dartiisna hawla niyoodeen. Wax weyn baa la qabtay oo Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay hogaaminayso, oo runtii in lagu dhiiriyo, loogu daceeyo mudan. Sideedana tayada jaamacadaha hadda waxaan ka warhaynaa ardada soo baxaysa ee dhib badan baa haysata, jaamacada dhib badan baa haysta. Maxaa yeelay in badan shahaadada iyo ardaygu isma leh. Mararka qaarkood waxaa kugu soo dhacaysa, war kooras gaara ardayda inta loo diyaariyo horta heer jaamacad ay ku geli karaan ma la soo gaarsiiya? Dhibtaa waxa keenana waxaa ka mid ah buwaag la'aan oo ardaygii dee wax toosoo uu raacaa ma jirin. Marka bal in dib arrintaas waa guul. Waxaan kaloo rabaa inaan xoojiyo waxaa la yidhahda itqaanka macallimiinta. Wasaaraddu iyadaa mas-uuliyadda iska leh. Macallimiinta ardayga wax u gudbinaya waa qofka toos ardayga ula xiriiraya, inuu yahay macallin mutqina ha la hubiyo. Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu ku ammaanay ixsaanka. Jannadaa loo sheegay, Ilaahay inuu jecel yahay baa loo sheegay, ajarkooda Ilahay inuusan dayacayn baa loo sheegay. Qofka muxsinka ah, muxsinkee yahay? Waa qof daacad ah. Markay cibaadada noqoto, waa qofkii Nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam, an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fa innahu yaraak. Inuu Ilaahay u caabudo sidii isagoo arkaya. Camal kasta waa sidaas. Qofku shaqada uu hayo inuu daacad u yahay, macallinku ardaygan inuu daacad u yahay 100% oo xil uu ka saaran yahay maadadu dhigayo inuu fahmay. Waxaan haynaa arday dersigii waa la xifdisiinayaa, laakiin hadaad tirahdo, "War maxaa loola jeedaa?" ma garanayo. Xifdi uunbaa socda keliya. Wasaaraddu arrinta inay wax ka beddesho oo macallimiinta iyo iskuullada lagu kantaroolo macallinku inuu awood u leeyahay ardayga maadada intuusan xifdisiin inuu fahmo waxa meesha ku qoran. Haddii ardaygu mar maadada fahmo, isagaa iswaday wix hadda ka dambeeya. Laakiin xifdi sidii loo xifdinayay jaamacadda, xifdigaas uga baxaya, hadhowna shahaado qalalan baa ardayga la imaanaya.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.